Waalidku inay gartaan waxaana xiijiyeenu ka hadlaynaa maaha inaanu cid dhibayno, maaha inaan cid la colnahay, maaha inaan cid wax kaga doonayno. Waxaynu rabnaa inuu arday wax yaqaanaa dalkan u soo baxo oo diintiisa iyo waalidkiisa iyo dalkiisaba anfacaynu raadinayna. Horta waxaan doonaynaa ujeeddadaasaynu leenahay, adna waad leedahay waalida ujeeddada. Marka waxaynu rabnaa inaan isla garanno inaan dariiq keliya saxa u wada marno. Dariiqaas saxi waa maxay? Inan kan ama inantan inaynu bahalladan ka ilaalino markay waqtiga imtixaanka gaadho, oonu nidhaahno kan waxa weeye imtixaan baad gelaysa, hooye ka tag, aabba ka tag, ileen warqadaada iyo qalinkaaga ayaa kula gudban. Waxaynu markaa rabnaa wuxuu garanaya ardaygu inuu soo bandhigo. Dabeet waxaynu ku qiimeynaynaa ardaygiina is ogaanaya, adna waalidoo ogaanaysaa tacabkaagii siduu yahay. Iminkase isagoo qofkii ardaygii tacabkiiba khasaariyey ayuu wuxuu kuula imanayaa ee auna lahayn uu ama bahalkaa ku soo helaa ama jiiti. Markaas inankayga ee buu keenay daad haynaysaa. Hadhow markuu jaamacadda tagana waxaa laga yaabaa in simisterka koowaadba la soo eriyo. Waayo ardaygan markuu ka tago Hargeysa uu Nairobi tago ama Uganda tago ama South Africa tago, waxaan rabnaa shahaadadana uu sito hadday ee tahay in marka imtixaanka jaamacadda eedii ku soo baxaan rabnaa la garto inuu ka yimid dal wax laga yaqaano oysan shahaadadiisuna forgery ahayn. Taan horta adeer ku dagaalamayna aniga dee wadnahay caddeeye waa taa, taan raba inay waalidka iyo ummaddu ila garatana waa taa.
Sidaad la wada socotaan, imtixaanka ama imtixaanada qaranku waxay qayb ka yihiin markaa hanaankeena waxbarashay qayb ka yihiin. Marar fara badan baanu ku celinay, maaha wax ardayga lagu ciqaabayo, maaha wax cid lagu cadaadinayo, waa qiimeyn la qiimeynaya ardayga. Imtixaanka in la dhaco iyo in la baasa micno maaha, laakiin micnuhu waxa weeyaan aqoontii loogu talagalay ardayga ma bartay. Ardayga waxaan leenahay waad qishi kartaa markaa imtixaanka intaad khiyaamo samayso, laakiin hadhow horumarkaaga ma qishi kartid. Waxaan markaa kala dardaarmaynaa ardaygu inaanu isku dayin inuu qisho, inuu ku kalsoonaado wuxuu soo bartay, naftiisa u wanaagsan tahay, mustaqbalkiisa u wanaagsan tahay. Waalidkana taanu ka codsanayna waxa weeyaan fariintii hore aynu ku celinaynaa, waalidow ardaygaaga wax la barayaa. Markaa waalidku nagala qayb qaataan ilaalinta qishka, inay ardayda soo wacyigeliyaan. Arrinta kale muhiimka waxa weeyaan mobilka. Arday kastoo mobil lagu qabto markaa mobilkaas waxaa qaadanaysa wasaaradda waxbarashada, laguma celinayo markaa ardayga laguma celinayo. Haddii waalidku hadhow soo caban doonaan, iminka mobilkooda haystaan, hadday maxkamad kasta tagaan iyo hadday dacwad kasta sameeyaan, mobil arday lagaga qaaday iskuulka loo celinaya ma jirto, waayo waa xaaraan in la yimaado maaha. Ardayga lagu qabto imtixaankana waa laga kansal garanaya, mobilkana waa laga qaadaya. Marka iminka waalidku hadhow intuu murmi lahaa, maanta ardayda ha ka qaadaan moobiladooda, guriga ha ku haystaan, hadhow wixii doonay ha u isticmaalaan, laakiin goobta waxbarashada iyo goobta imtixaanka lagu qaadayo lagama ogola, waana mamnuuc. Ilaaliyayaasha imtixaanka iyo ciidamada ammaanku waxay amran yihiin inay ka qaadaan moobilada, oo moobiladaha marka aan lagu celinin. Waxaan rajeynayaa imtixaanaadku inay si guul inoogu dhacaan. Waxaan u mahadnaqaynaa markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isna sanadkan si gaara imtixaanka uga qayb qaadanaya markaa ilaalintiisa iyo habsami socodkiisa. Fayska imtixaanaadkana waxaan ku ammaanaynaa markaa diyaargarowga wanaagsan uu sameeyey.
Marka ugu horeysa waalidka mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadda saaranna waxa weeye mas-uuliyaddii waalidnimo iyo inuu ka shaqeeyo ilmaha siduu uga shaqaynayo koritaankiisa jidh ahaaneedba, koritaankiisa garaan ahaaneed iyo maskax ahaaneed, oo si saxa ilmahaasi maskaxdiisi aanay khiyaama gelin oo aanu qish iyo booditaan maxay ahayday jaranjarta waxbarashada ku dhaafin. Imtixaanka insha Allahu bidmillahi kariim waad ku guuleysanaysaan, waa wixii laydin baray. Sidaa daraaddeed qof walowba aqoontaada miiska la kaalay, wixii kale aanu sharcigu kuu ogolayn inaad ka waantowdaan. Maamulayaasha, dadka imtixaanka eegaya dhammaantoodna waxaanu faranaa inay hawshaa sidii berigii horeba ay mas-uuliyadda iskaga saaraan, inay dadaalkaas sii libilaabaan. Waana hawl qaran ahaan aynu markaa maxay ahayday maalmaha imtixaanka aynu wada gudanno, hadday hay-adaha ammaanka tahay, hadday maayarada tahay, hadday badhasaabada tahay, hadday waaxyaha kale maxay ahayday dowladda tahay. Marka insha Allahu bidmillaahi kariim waxaanu rajaynaynaa inuu guul inuugu dhammaado. Ardadeennana waxaanu rajaynaynaa insha Allahu bidmillaahi kariim inay noqdaan qaar maxay ahayday fariimaha iyo allahuma salli calaa Maxamed shuruucdaa loo sheegay qaar dabaqa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.